Ya soo lacagtiisa kadis baan kuu socon garanaysaa. Dar Ilaahay baan garanaysaa, soo maaha ugu baashaysa kuwan ya.
Wanaaggan samaysay.
Wanaaggaa samaysay, ma garanaysaa? Labadan qof lacagtoodii waxa ku heshay 50 qof lacagtooda. Ya walaalo, magacaa ya aniga qaadiya.
Macnaha awlaad waa la dhalaahaa, laakiin awlaad waxay u baahan yihiin gacan ku hayn, waxay u baahan yihiin ilaalin, waxay u baahan yihiin xafidaad, waxay u baahan yihiin runtii garab istaag, waxay u baahan yihiin dayactirid. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarteeda qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan lo. Waa hagaag, mar kale iyo muuqaal cusub iyo arrintii. Halkan waxaan kaga hadlayaa laba arrimood. Labada arrimoodba waxay ku dhaceen ama ay ku takhaluqaan baa la oran jiray, ku taxalluqaan, sorry, ma karaya moogti, laakiin waa isku dayayaday. Laba hablood ama laba haween ah. Macnaha haween waa dumarkeennii, waa haweenkeennii, waa hooyadeen, waa walaasheen. Si kastoo ay ahaataba, waa laba qiso aada u xanuun badan. Marka labada habloodba midi waa 18 jir, midna waxay noqonaysaa meelaha 13 jir ilaa 12 jir. Meelaha hadday ugu weynaato 14 bay istaagaysaa. Waa haddii ugu weynaato waa 14 iyo wixii ka yar. Inanta kalena waa 18. Labada hablood bay doonayaan inaan ka hadalno iyo runtii waxyaabaha soo waajahay iyo sida aan doonayno inaan uga hadalnay, wixii aragti ah ee aad ku darsanaysaanna waa halkeeda. Arrinta koowaad waxa weeye waa inan iyada oo 14 jir ah ilaa 13 jir ah, baalashle ah, oo suuqa Hargeysa calaashankabaha ku baalashaysa. Macnaha haddii kurey lagu yaqaanay, inantu iyada shaqaysanaysa oo kabaha baalashaynaysa. Taasi waa inantaas. Inanta kalena waxa weeye waa inantii Muqdisho odaygeedii horuu ahaa, markaa wuu furay, kadib aan isku soo noqona aawadeed ayuu ku dilay oo xabad ayuu lugta kaga dhuftay. Waatii Turkiga loo qaaday. Ayadana Turkiga haddii la geeyey, maxaa ay dhakhaatiirtii Turkiga iyo xaalad noocee ah ay kala kulantay? Maxaa se inantii ay soo tiri? Inantii waxa ay soo tiri iyo warbixin inanta khusaysa ayaan taana idiga wadaa. Marka koowaad waxaynu ka horeynaynaa xaaladda inanta Turkiga joogta. Runtii haddaan idiga yara dabageeyo, yara taataabanana, waa inan da-deedu 18 jir tahay, hal wiilna haysata, nin askarigiina qabay. Macnaha 18 jir haddii wiil ku haysata, macnaha waxay ku guursatay 15 jir meelaha, 16 jirkina way ku dhashay, 18 jirna imika way tahay, ilmaheedu waa hal sano jir meelaha. Marka 17 jir bay hooyo ku noqotay. Aad bay u da'yareed, macnaha aad bay ugu dadegtay guurka, laakiin calaf baa ka adeegay. Guurkuna waa xalaal, waana wax wanaagsan macnaha, laakiinse aad bay u yarayd. Si kastoo haataba, wiilkii bay kala tegeen. Markii ay kala tegeen muddo sanad ah ku dhowaad ayay kala maqnaayeen. Kadib waxaa dhacday inuu wiilkii yidhi aan isku soo noqono. Wiilku askari buu ahaa. Kadib isagoo qori haysta ayuu lugta xabad kaga dhuftay, waxaana soo gaaray dhaawacan aad sawirkiisa bartan aad ka arkaysaan, aad arkaysaan in laba meelood ay qodban tahay imika inantu, ay xaaladeedu ay marayso xaalad naafo ah. Macnaheeda Allaha caafiyo, lacagteeda si ku soconaysana Allaha u soo celiyo. Macnaha waa aad bay u samir badan tahay. Macnaha rajadii iyo dhalinyarnimadeedii, runtii qof dhalinyaro ah uu werwari lahaa, uu fikiri lahaa, macnaha dismoral buu qaadi lahaa, balse laakiin iyada way faraxsan tahay, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waayahay, inantan qoraalkan ayaa Facebooka lasoo dhigay. Macnaha inantu waxay tiri Turkigu saddex shay ay dhakhaatiir Turkigu yiraahdeen waad ku badbaadi kartaa, waana hal wado. Halkaa wadana waxa weeye aad ku badbaadaysaa saddex jeer inaad gasho qalniin. Marka saddexdaas jeer ee qalniinka ah, qalniinkii koowaad baan u fadhiisanayaa ama lay samaynayaa. Waxaan idiga codsanayaa walaalayaal inaad iisoo ducaysaan oo faatixada iisoo martaan in Ilaahay igu caafiyo xanuunkaana, Ilaahay iga dhigo mid aan kasoo kabto. Marka waynu ducaynaynaa. Waxaan xasuustaa on aada ugu qiiroodeen, aadna ugu ooyey, markii Turkiga la geynayey ee madaarka Muqdisho ay ka duuleysay ayaa waxaa la weydiiyey xaaladda iyo habka wax ugu dhaceen iyo runtii dareenkeeda farxadeed aawadeed. Xitaa waxa ay gaadhay heer ay cafido wiilkii xabadda ku dhuftay, ay tiri waan cafiyey. Alaa ya Ciise, dumarkeenu saasay naxariis inoogu yihiin. Waa naxariista keliya ataynu haysano. Maasha Allah, Allah hainoo daayo, Allana hainoo dhowro. Wallahi aad baan uga qiirooday. Waa yahay, inanta soo taha halkaas ayay maraysaa, ha loo duceeyaan oran lahaa, faatixadana usoo mara. Inanta kale waa ina 18 jira. Waxaa soo dhigay walaalkay Khaalid Sheega, oon halkan aada uga salaamayo, ahna guddoomiyaha YouTube leyda reer Hargeysa, oon barta mar labaad isna aada uga sii salaamaya. Haddana muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal runtii bareyna ayuu sameeyaa. Markaa bareyn ayuu sameynayay, wuxuu arkay inan 14 jir ah oo runtii baalashla ah.
Kadib markii uu arkay inantii baalashla ahayd ayaa waxa uu u diray laba wiil, waxaana uu ku yidhi: "Bal u taga oo waxaad ku tiraahdaa walaal bilaash noogu baalashee inay ba idiga yeesho." Wiilashii inantii bay u tageen, waxay ku idhaahdeen, inantu waa 14 jir markaa, "Walaal," bay ku idhahdeen, "aroos baan ku degdegaynaa, inaan meher ka qayb galnaynu doonaynaa, walaal kabaha noo baalashee, lacagna ma haysanee." Intay u nadiifsay u hagaajistay bay tiri: "Orda walaalo." Kadib waxaa u yimi wiilkii saddexaad oo ah Khaalid Shayga, oo ah wiil youtuber ah oo channelkiisu kan yahay. Kadib waxa uu weydiiyey oo ku yidhi: "Inamadii markii aad waxu baalashaysay lacagtii miyay ku siiyeen?" Waxay ku tiri: "Haa, way i siiyeen ayagoo wax lacaga aan siinin." Waanu la socdaa oo brain bay inanta ka duubayeen oo xaaladeeda bal waxa ay tiraahdo ayay doonayeen ay eegaan. Kadib wuxuu ku yidhi: "Anigana ii baalashee." Waaye bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi: "Walaalo, maxaad beenta u sheegaysaa? Inamadii lacag maad siinine?" Kadib waxay tiri: "Way i siiyeen." Inamadiiba dib ugu soo noqday ayagoo wada murmaya, soo ag istaagay. Markaasay ku dhahdeen: "Walaal, ma annagaa lacag ku siinay?" Misay tiri: "Maya." Markii dambe ayuu ku yidhi: "Maxaad walaal beenta igu sheegtay?" Misay tiri: "Bilaash bay iga dalbadeen." Macnaha iyadaa la baxday, iyadaa u garatay inay sheegsheegtana may dooneyn. Waa naxariis dalka ka dareemaysaa in ayada oo dan yara oo baalashla ah ay awood waxay ay awoodeysay adduun soo geliyay. Ku shilin baa lagu baalasheeyaa Hargeysa kabta, labada kabood baan leeyahay, kabta qura ma, labada kabood ku shilin oo qura lagu baalasheeyaa. Laba wiil bay bilaash ugu baalashaysay, ay tiri iska tag. Waa hantideedii ugu qaalisanayd bay noqonaysaa, calaashaan waa adduunka ugu qaalisanaa ay iibinaysay ama ay ganacsadee halkii ugu dambeysay bay maraysay. Macnaha aad baynu odhan karnaa waa inaan aad u faxalaa baynu odhan karnaa hablaheen inay naxariis yihiin, hadday dan yar yihiin iyo hadday wax kastaba haystaan ay noo naxariistaan baa halkaa ka muuqataa. Waa hagaag. Waxaa dhacda mararka qaar doonaan inay qaarita kabaha ka baalashada doonaan ay maagaanba, inkastoon arkay wiilal ay maagayaan xitaa wiilashu oo yaryar oon xitaa qaar ka mid anigu aan ka qabtayba. Waa hagaag. Kadib adigu Khaalid Shayga inantii waxa uu siiyey 50,000 oo laana oo markaa intii isagu awoodayay ah.
Ya soo cagtiisa cagtiisa kadis baan kuu siinaa, garanaysaa? Dar Ilaahay baa magaranaysaa, soo maaha ugu baashaysa kuwan ya.
Wanaaggan samaysay.
Wanaaggaa samaysay, ma garanaysaa? Labadan qof lacagtoodii waxa ku heshay 50 qof lacagtoodii. Ya walaalo, magacaa? Ya aniga Khaalid ya.
Waxay noqotay muuqaalkaasi muuqaal aada u saameyn badan, baraha bulshadana aada u qabsaday, indhaha bulshadana aada u soo jiitay oo dhalinyarada iyo bulshaduba aad ay u hadalhayeen. Runtii wallahi aad baan u qiirooday. Macnaha waxaan odhan karaa un dumarka Allah inoo xafido. Marka inaguna inaynu xafidno, inuu ogaano haddaynu nahay raggoodii, inaynu xafidno, inuu ogaana oo mid inoo qurux badan, waana waajibaadyada inaga maqan. Macnaha waxaynu odhan karnaa waajibaadyadooodii way guteen dumarku. Macnaha hooyo kasta ayada ayaa ubadkeeda la daalaa dhacda oo la silicda, waajibkeedana gudataa. Marka macal mas-uuliyaddeena iyagaa qaaday. Marka waxaynu isku dayaynaa insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo intay maqlaysa iyo intii maqli doonta iyo intii ubadkooda iyo mas-uuliyiintoodaba dayacday inay ubadkooda ka warhayaan. Macnaha awlaad waa la dhalaahaa, laakiin awlaad waxay u baahan yihiin gacan ku hay, waxay u baahan yihiin ilaalin, waxay u baahan yihiin xafidaad, waxay u baahan yihiin runtii garab istaag, waxay u baahan yihiin dayactirid ayay ubadku u baahan yihiin si ay adigana ku anfacaan. Waa inaad adiguna anfacdaa. Macnaha awlaad waa la helaa, dhib male, laakiin waxaa lagu ducaystaa Ilaah awlaad wanaagsanna sii. Inantani waa awlaad aada u wanaagsan, macnaha xaafadooda dan yar ah, sida aawadeed ayadaa shaqaynaysaa. Wiil yar baa la socday, walaalyada hoos uga yar, wiilka hoos uga yar wax kale ma samaynayo, wuxuu soo gurayaa kabaha, kabuhuu soo gurayaa, ayadu u keenaya, ayaduna way fadhidaa, way nadiifinaysaa. Macnaha waxaynu odhan karnaa si kastoy haataba, ama ha yaraate ama ha weynaatee, gabadhi waa tii reerkooda ka fikirto. Macnaha wax kaloo intaa ka badan anigu aan idhaahdo ma garanayo. Rag badanna way jiraan oo shaqada ka faana oo aan shaqaysanayn, aan xamaalasho tegayn, oo runtii kabta karinka ah ama shilinka yar waalidiintooda ku maaga ama ku caayaba. Marka si kastoy ahaataba shaqadu waa sharaf iyo cisi. Intaad shaqaysanaysaad sharaf leedahay, intaad shaqaysanaysa dadku ku jecel yihiin, intaad shaqaysanaysaa lagu tirsanaya. Qof kasta maalintu bilaa camalka iyo cidima soo garaacdo, cidima tirsato, cidima eegto, cidi kama warhayso. Laakiin maalinta aad shaqaysato dhammaan ehelkiina iyo dadkiina oo dhan way ku tirsanayaan. Markaasaad noqonaysaa qof la tirsado. Macnaha waxaa tahay markaad naftaada dabirto ayaad cid kalena wax u tari kartaa. Sababtaas dadkiinu kuusoo maaha, dadkiinu sababta ay kuusoo xidhiidhinayaan dawarsi ay ku dawarsanayaan. Macnaha naftaada haddaad wax tarto ood shaqaysato ood fadhiga ka kacdo ood isdabirto, macnaha dadkiinuna Waa inaad wax tarta ayay doonayaan iyaguna markaa, sababtaa naftaadaad wax tartay, cid kalena wax waa tari kartaa weeye, ma fahantay? Marka naftaada wax tar saad cid kale wax u tari karto. Haddii aad laakiin naftaada waxba tari weyday, cid kalena waxba tari maysid. Sababta aawadeed cidna kusoo garaacan maysa de. Nin naftiisii daryeeli waayo, cid kalena daryeeli maayo. Saasay noqonaysaa macnaheeda. Inaad fahatee baa jecelahay. Alla dumarka ha inoo dhowro, raggana da Allah ha inoo dhowro, dhammaanteen badda Allah isku keen wada dhowro. Waynoo koorta dambe ismaqal dambe xiisa leh. Haddii aad muuqaalkan uu runtii ku cajab geliyeyna, share garee, like, comment-ko aragtidaada iyo fikirkaaga xagga hoose aad runtii aad nagula wadaagi doonto. Nabade.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.